Soomaaliyeed, annagu Soomaali baanu nahay, waxaannu leenahay haddaydin af iyo gacan midna kaga jawaabi karin, war mid sameeya, war dadweynuhu ha isu soo baxeen, ha laga hadlo arrinkaa.
Madaxweyneyaasha Carabta waxaan faraya inay ciidamo deg deg ah oo madaxweyne waliba laba diyaaradood, saddex diyaaradood oo ciidamo ah oo dalkiisu leeyahay ay u diraan Falastiin si ay Falastiin u soo coreen.
Ciidamada Yuhuudda ee Israa'iil waxay saacadihii ugu dambeeyey duqeymo culus ay ka fuliyeen deegaanka gadoosan ee Qasa ee dadka reer Falastiin. Waxaa la sheegay in saacadihii ugu dambeeyey duqeymo culus ay ka fuliyeen isbitaalka weyn ee magaalada Qasa, halkaas oo ay ku geeriyeen, sida lasoo warinayo, ilaa iyo ku dhowaad in ka badan 200 oo carruur ah iyo qaar ka mid ah dadka jilicsan ee dhaawacyada isbitaalkaasi ku jiray. Haddaba qaar ka mid ah shacab ku nool magaalada Muqdisho oo la hadlay Goobjoog ayaa muujiyey dareenkooda ku aadan sida ay uga xun yihiin duqeymaha culus ee Yuhuudda u geysanayaan dadka shacabka ee reer Falastiin. Waxay ugu baaqeen waddamada Carabta ee ka agdhow Falastiin in si deg deg ugu gurmadaan. Shacabkana waxay sheegeen in dadka Soomaaliyeed ay ka doonayaan in ay u duceeyaan. Waa kuwan qaar ka mid ah oo la hadlay Goobjoog.
Walaala, xalay wixii dhacay ummadda islaamka oo dhan baa ka naxday. Hooyo kasta, aabbo kaste, qof kasta oo islaama oo islaamnimada ku abtirsada aad iyo aad bay runtii uga naxeen. Waa arrin runtii quluubta islaamka taabanaysa. Walaal, waxaan leeyahay Filistiin waxaa ku dhacay waxa weeye waa argagixisa weerartay. Waxaa ku dhacay waxa weeyaan jab aad iyo aad u weyn bay Yuhuuddu xalay muslimiinta u geysteen. Carruur yar bay xasuuqeen. Xuquuqul insaanka iyo international law iyo human rights, international human rights-kuba arrimahaas ma ogola. Waxaan leeyahay dowladaha UN-ka iyo Jaamacadda Carabta iyo dowladaha islaamka in arrintaa inay ka hadlaan ay weeraraan waa laga maarmaan. Walaalayaal, waxaan leeyahay waxaa xalay Falastiin ku dhacay quluubta islaamka oo dhan baa ka naxday. Madaxweyneyaasha Carabta waxaan faraya inay ciidamo deg deg ah oo madaxweyne waliba laba diyaaradood, saddex diyaaradood oo ciidamo ah oo dalkiisu leeyahay ay u diraan Falastiin si ay Falastiin u soo coreen.
Aadaa uga xumahay gumaadka iyo duqaynta ay Israa'iil u geysanayaan walaalaheena Falastiin. Arrintaasna waa arrin mar hore soo bilaabatay, ayna ka dambeeyeen dowladaha gaalada, gaar ahaan dowladda Ingiriiska, in Yuhuudda meesha lagu deegaameeyo oo la dejiyo, gaar ahaan ra-iisul wasaarihii hore ee Ingiriiska, ninkii lagu magacaabi jiray Balfour. Siday ahaataba, gaalada dadaal badan ayay u galeen in gaalada Yuhuud meesha lagu haayo laguna awoodeeyo, laakiin dhanka kale muslimiinta waxay noqdeen kuwa ka jiiftay. Awal waxay ahaan jirtay in dowladaha muslimiinta ay cambaareeyaan. Hadda cambaareyntii xitaa waa la gabay. Waxaan leeyahay marka muslimiin Ilaahay unbaa u maqan, walaalahoodii kale islaamkana, gaar ahaan xukuumadihii ummadaha muslimiinta meel walba joogaan way ku xun yihiin dhibaatada lagu haayo walaalaheena Falastiin. Laakiin xukuumadaheenii ayaa waxay noqdeen xukuumado xaniyaha laga siibay qaarkood, qaarkoodna dantooda keliya iyo siday kursiga kusii joogi lahaayeen keliya ka shaqeynaya oo gumaadkaas ka jiiftay. Marka insha Allah waxaan rajeynaya inay Falastiin ay guulaysan doonaan.
Wallaahi billaahi, wax loo dul qaadan karo maaha. Soo dadkeena, ummaddeena in saas loo baabi'iyo dhib. Laakiin waxaa dowladda Soomaaliya ka codsan lahaayba inay garab istaagaan ummaddeena islaamka oo dhibaatadaas loo geysanaye. Waxa laga xumaado ay tahay in ummaddeena oo islaamka saas loo baabi'iyo. Waxaan u baaqlaa inay ummaddeena islaamka garab istaagaan oo wax garabna ay haysanin oo dadkana si arxandaro loo baabi'inayo. Waxaan u baaqi lahaa dadkeena ummadda Soomaaliya inay u duceeyaan ummaddeena Falastiin. Walaa wax arrin lagu xumaado waa wax xala dhacay.
Dhibaatadaa dhacday aad baan uga xunnahay ee loo geysanayo dadka islaamka ah ee muslimka ah ee weliba ku jira dhakhaatiirta iyo caafimaadka ku jira, iyagoo yacni halkooda iskaga jira in la duqeeyo aad baan uga xunnahay. Waa wax laga diiqadoodo, waa wax dadka islaamka ah yacni matalan oo kale dadka gaalada ah midna aanu fiicnayn in yacni matalan oo kale saa loo duqeeyo dadka islaamka. Aad baan uga xunnahay. Dowladda Soomaaliyeed, annagu Soomaali baanu nahay, waxaannu leenahay haddaydin af iyo gacan midna kaga jawaabi karin, war mid sameeya, war dadweynuhu ha isu soo baxeen, ha laga hadlo arrinkaa, ha laga booriyo. Dowladaha Carabeedna waxaan sheegayaa dhammaan ee islaamka ah, haddii ay dadkii gacan kaga jawaabi kara inay gacan kaga jawaabaan oo gacan bir ay wax kaga qabtaan, dadkii kale ee yacni aan gacan kaga jawaabi karinna isu soo bax sameeyaan, ka dhiidhiyaan. Yacni matalan oo kale in yacni dhibaatada loo geysanayo dadka islaamka ah ee Falastiiniyiinta ah waa wax aad looga xumaado. Aad baanan uga xumahay, aad baanan uga boorimaynaa insha Allah bismillaahi kariim.
Haddii yacni mataloo kale dhibaatadaa socotaa wax laga qaban waayo, insha Allah bismillaahi kariim waa ka qayb qaadanaynaa, inaan ka qayb qaadanaan ku rajo jirnaa. Dowladda Soomaaliyeedna yacni mataloo kale iyo madaxweynaha Soomaaliyeed, ra'iisul wasaaraha, guddoomiyaha baarlamaanka waa inay si adag uga hadlaan.
Wallaahi niyahow, dareenkayga aad iyo aad baan uga xumahay, waana la xanuunsanahayaa shacabka masaakiinta ah ee reer Falastiin ee dhibaatada loo geystay. Dhibaatada Falastiin ma ahan mid asbuucii lasoo dhaafay iyo bishii lasoo dhaafay iyo bilaabatay maahan. Dhibaatada Falastiin waa dhibaato soo taxnayd ilaa iyo 60kii sano, 70kii sano lasoo dhaafay. Yuhuudduna markasta waxay geysanaysay xasuuqa ay ku hayso dadka Falastiin. Waa runtii sida wax u dhacayaan waa nabar xanuun badan, waa dhibaato muddo dheer soo taxnayd. Waddamadii islaamka oo gargaarka ay uga baanaayeen dadka masaakiinta ah ee la gumaadayo dhulkoodiina la haystana, wax gacanoo ay siiyeen iyo wax gurmada ay u fidiyeen midna lama arko. Marka arrin aad iyo aad u xanuun badan weeye arrinta ka socota macnaha ee Falastiin. Waddamada Carabtu haddee mar hore bay doorkoodii gabeenba. Carab hadda macnaha anugu aan idhaahdo carab baa maanta wax qaban karta anugu ma arko. Carabi mar horey macnaha seexatay. Waxa weeye dhibaatada hadda ugu dambeysay oo xala dhacday oo 500 oo dad masaakiin oo aan waxba galabsan oo meel isbitaala ku sugnaa in ay macnaha ciidamada Yuhuudda duqeeyaan, waxay noqotay wax aad iyo aad loola anfiriiro, aad iyo aad looga argagaxay oo aan inaba maaragtay aan wax cudurdaara lahayn. Waxay xadgudub ku tahay xaquuqda insaanka, waxay xadgudub ku tahay erey kasta oo lagu cabiri karo bini aadinimada xadgudub ku tahay. In la weeraro goob isbitaala oo dad rayada oo dhaawaca ay ku jiraan waa xadgudub aad iyo aad u xanuun badan. Marka iyadoo ay taasi tahay, haddana ma arko wax doora oo hadda aan carab maaragtay ka muuqdana ma arko.
Maxamed Ruuraay, warbaahinta Goobjoog, Muqdisho.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel waxay ugu bishaaraynaysaa macaamiisheeda sharafta leh inay u soo kordhisay xirmooyinka adeega Dhammays Plus. Waa xirmooyin mobile internet unlimited oo aad u qiimo jaban, kuwaasoo shirkaddu ay ugu talagashay macaamiisha shirkadda isgaarsiinta Somtel. Macamiil, ku shuba $5 oo hel data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo toddobaad ah. Sidoo kale macamiil, ku shuba $15 oo hel data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo bil ah. Macamiil, ku dooro xirmooyinka adeega Dhammays Plus xawaare sare oo aan xaddi lahayn. Macamiil, uga shubo xirmooyinka adeega Dhammays Plus adeega eDahab koodh nambarka *101# adeega eDahab reseller koodh nambarka *300#. Ugu dambayntii waxaad beddelan kartaa airtime-ka kuugu jira adigoo garaacaya koodh nambarka *200#. Macamiil, xirmooyinka adeega Dhammays Plus nafsadaada ku soor.